Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka wararkayna C Media. Kusoo dhawaada qodobadaan idiin hayna xilligan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo afka furtay, kadibna si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii uu ka hadlay Axmed Madoobe oo ka hadlay Kismaayo, isaga oo si weyn u weeraray xisbiga weyn oo ay dhisan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Muxuu ka yidhi xisbigaasi? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrinta kale oo uu ka hadlay Axmed Madoobe ee ku saabsan farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Cadaadiska badan ee lagu hayo Axmed Madoobe oo si weyn looga dareemayo qaybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan arrimaha ku saabsan 130 qofood iyo sidoo kale gaadiidkii ay saarnaayeen oo lagu afduubtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda waxaan soo gudbin doonaa cidda sidaasi sameynaysa waa tuma, dadkaasi halkee lagu afduubtay, halkeese hadda joogaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha kale ee ku saabsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulankoodii maanta furmay, maxaa ka dhacay? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waa 12-ka bisha May 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la soo wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u guda galaynaa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose isagoo jooga, madaxweynaha maamulka Jubbaland wuxuu si weyn kaga hadlay arrinta ku saabsan in muhiim ay tahay xilligan hadda la joogo in si weyn dadku ay u fahmaan khatarta ay leedahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay dhisanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha dowladda. Axmed Madoobe oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Kismaayo in muhiim ay tahay dadku inay ku baraarugaan khatarta uu leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha iyo musharaxa uu yahay, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya guddoomiyaashooda, iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii hore ee UPD iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada qaar. Axmed Madoobe waxa uu sheegay xisbigan la rabo in la dhiso ama la doonayo inuu la mid yahay xisbigii kacaanka ah oo uu sheegay inuusan waxba doorin. Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamayaa inay yihiin dad isku mid ah qaabka ay wax u wadaan markaad fiirisid, oo uu rabo waddanka inuu xaaladii kacaanka mid lamida uu geliyo. Wuxuu ka digayaa khatarta uu leeyahay xisbigan. Axmed Madoobena waxa uu fahamsan yahay qaabka hadda ay wax u socdaan, taas uu dareysan yahay in ay daadku xaggiisa uu kusoo socdo, maadaama dowladdu ay bilowday cadaadis ka dhan ah Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan hadda la joogo in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin inay sameeyaan wax ka baxsan sharciga. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xisbigan qaabka uu wax u wado markaad fiirisid, haddii sidan uu kusoo socdo amba uu kusii socdo, inay la mid noqon doonto in waddanka guud ahaan xaalad adag uu galo, oo weliba hadda muhiim ay tahay in ay dadka siyaasiyiinta ah iyo weliba dadka waxgaradka ah ee indhaha u ah bulshadu inay ku baraarugaan arrintaasi oo hadda ay wax ka qabtaan intay goorogoor tahay. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal culus oo siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Dowladduna waxay dhowaan warmurteedkii ay ka soo saartay shirkii golaha wadatashiga ay ku sheegtay muhiim ay tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hadal keento amba ay ka keento warbixin ku saabsan xaaladda Jubbaland. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay amba ay hadda qorsheynayso in ay maamul ka dhinac dhisto Axmed Madoobe, kaas oo xaruntiisa ay noqon doonto gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe qorshahaas uu fahamsan yahay, waxa uuna doonayaa in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo jeediyo indhaha bulshada, maadaama dowladdu xisbul xaakim ay dhis rabto, welibana ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadii la filayay in doorashadu ay dhexdhexaad ka noqdaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, aad u fahamsan siyaasadda, welibana dhowr jeer dalkan markaad fiirisid oo laba jeer madaxweyne kasoo noqday, sidoo kalena aad u fahamsan qaabka ay wax u socdaan. Sidaa daraaddeed waa uu fahmay arrintu, waxa uuna ka dhigay in muhiim ay tahay in dadka hadda talada haya ay hal xisbi ku midoobaan si aysan taladu iyagu u dhaafin oo ay maamulka dib ugu soo laabtaan. Taasina waxa ay dhibaato ku noqonaysaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ama rajada kale inay madaxweyneyaal ka noqdaan dowlad goboleedyada amba tan dowladda dhexe ee federaalka ah.
Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay inuu u hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo laftigoodu sidaasi aaminsan ama shaki weyn ka qaba qaabka ay hadda wax u socdaan, iyagoo dhaliilaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu ku wado waddo qardajeex ah, welibana muhiim ay tahay in laga badbaadiyo. Haddii taasi ay dhici weyso, waxay aaminsan yihiin in xaaladdu ay cakirnaa doonto. Axmed Madoobe hadalkiisa markaad fiirisid, sidee kula muuqdaa? Waa mid saxbaa? Daadku xaggiisu miyuu kusoo socdaa? Xisbigan haddii la dhisana ma ka badbaadi doonaa? Waayahay, gobolka Shabeellada Dhexe bal haddii aan eegno, muddooyinkii ugu dambeeyey sidaad ogtihiin gobolkaasi waxaa ka tagnaa dhowr waxyaabood oo qeyb ay ka yihiin dagaalka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ah beegsi lagu hayo dadka rayidka qaarkood, oo laba ruux ayaa habeen hore lagu dilay deegaanka oo gaar la yidhahdo ama Buurdheere oo degmada Cadale ee gobolkaasi hoos yimaada. Sidoo kale hadda waxaa jira warar aan helayno oo sheegaya in dad gaaraya 130 ruux iyo sidoo kale gaadiid ay wateen lagu afduubtay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay dhexda u galeen dadkaasi oo gaadiidka saarnaa, welibana kusii jeeday, sida wararku sheegayaan, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Balse waxaa lagu afduubtay meel u dhow amba aan ka fogeyn halkii la yidhahdo Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Waxaa jira warar kale oo aan helayno oo sheegaya in dadkaasi markii la afduubtay iyo gaadiidkoodaba halkaasi laga waday oo la geeyey meel u dhow Nuur Dugle. Dadka shacabkana waxaa la sheegay in iyaguna ay ku sugan yihiin meel halkaasi ka agdhow. Gaadiidku waxay gaarayaan 7 gawaari ama baabuur, dadkuna waa 130 ruux. Dadkaasi waxay iskugu jiraan haween, caruur iyo sidoo kale dad kale oo la sheegay inay xanuunsanaayeen. Waxaa jirta xog aan helayno oo sheegaysa in dadkan dhibaatada loo geystay amba afduubkan in uu salka ku hayo sidan oo kale afduub kaga dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan ee gobolkaasi. Taas ayaa la sheegay inay arrintani daba socoto, welibana dadkaasi looga aarayo sida wararku sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka gaadiidkani amba u qaabilsan madaxda u ah oo hadlay waxay sheegeen, fariina u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah oo ay ka dalbanayaan inay si degdeg gurmud u samayso oo dadkani laga soo badbaadiyo maleeshiyaadkaasi hubaysan oo ku sugan Nuur Dugle hadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wararku sheegayaan hadda inay fariintu gaadhay, welibana tallaabooyin ay qaadi doonaan oo dadkaasi laga soo badbaadin doono. Ilaa iyo hadda dadkii xanuunsanaa ayaa laga warwarsan yahay sida xaaladoodu ay tahay amba waxa ay ku sugan yihiin. Deegaanada qaarkood sidaas ay wax kaga dhacaan. Gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca ah macuusleyda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolkaasi waxaa ka jirta xiisad la xiriirta dhanka aanooyinka qabiil, waxaana dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe oo habeen hore ahayd deegaanka Buurdheere laba ruux oo labaduba ay ahaayeen dad muhiim u ah bulshada deegaanka. Mid ka mid a wuxa uu ka shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo halkaasi ku taalay, halka mid kalena uu ka shaqaynayay matoor ceelbiyood oo halkaasi ku yaala. Labaduba waa la dilay waana la aasay. Ilaa iyo haddana xaaladdu waxay u muuqataa inaanan xal waara laga gaarin dhacdooyinkii dhacay, welina aan gacanta lagu soo dhigin raggii ka dambeeyey dilka oo lagu sheegay inay ku dhawaayeen amba gaarayeen 5 ruux. Ugu dambeyntiina maanta waxaa furmay kulankii baarlamaanka Soomaaliya, dib ayuu furmay, waxaana arrintan ay markaad fiirisid muhiim ugu tahay in shirkii ka horreeyey isaga in uu u baaqday arrin la xiriirta korom la'aan. Kulanka maanta ayaa ku furmay jawi degan, waxayna u muuqataa in ay qabowday amba ay hoos u dhacday xiisadii ka taagneyd baarlamaanka ee u dhexaysay guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanka.